Waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aad arkaysaan waa diyaarad aan ku sameeyey gacantayda iyo mushaarkayga. Diyaarad see loo samayn karaa? Qof Soomaaliya diyaarad samayn karaa ma jiran, ma jirto, ma jirto. Soo dhawaada. Haddaan faahfaahin ka siiyo baashaan, diyaaradda weeye helicopter ah. Waxa waaye horta intaana muuqata waxyaaba badanna way u dhiman yihiin. Waxyaabaha u dhiman waxaa ka mid ah.
Tani waa sheekada askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sameeyay helikabtar uu ugu deeqay ciidanka xoogga dalka. Maxamed Cali Maxamed waxa uu ka tirsan yahay ciidanka militariga Soomaaliya. Waxa uu Ilaahay ku galaday hibo badi dadka aysan lahayn. Askarigan weligiis ma uusan xaadirin iskuul wax lagu barto ama heer jaamacadeed. Saas oo ay tahayna waxaa u suurto gashay sameynta helikabtar uu ku taamayo in maalmaha soo socda ay ka duusho garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Da ahaan markaanu ka hadlayno, anigu dabcan nasiib umaan yeelan inaan kusoo koro dal nabadii ay ka jirto, dowladihii kuma aanan soo gaarin. Tan iyo maalinkii aan soo caqliyeystayna waxaan markaasi kusoo caqliyeystay burbur dalkayga oo markaasi kasoo kabanaya iyo xaaladan adag ee hadda markaasi uu dalkeena kasoo kabanayo. Laakiin waxaan maanta taaganahay Soomaaliya Military Helicopter, oo macnaheedu ay tahay helicopter ay leeyihiin militariga Soomaaliya. Helicoptertan waxaa sameeyey wiil dhalinyaro ah kana tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana fikraddaasi ay ku dhalatay isaga oo markaasi ku sugan degmada Wisil. Fikirkii kasoo bilowday degmada Wasilna waxa uu maanta kusoo markaasi soo gaaray magaalada Muqdisho oo ilaa hadda aan taagannahay oo helicoptertan maanta markaasi lagu sameeyey.
Diirsha, soo dhawow adiga iyo asxaabta RTN, waa idin salaamaya. Horta walaalkay, waxay igu suurto gashay horta anigoo jeclaay awalba, waxa waaye arkayna in la samayn karo diyaarad. Waxa weeye caqabad kastoo ku haysataa kuma celi karto haddii mar aad dhiiran tahay, go'aanna leedahay, og tahana wixii inay hagaagayaan. Marka sidaa darteed marxalad kastoo aan ku jiro, waxa weeye waxaa ku talagelayay inaan sameeyo diyaarad mar un waxa weeye dalka iyo xeebaha iyo badda Soomaaliya, badda iyo beriga Soomaaliya lagu difaaco oo caadi u shaqo gala. Haddii Ilaahay yidhahdo midaanina waxa weeye koway ka tahay diyaaradihii aan niyeysnaa inaan sameeyo. Waxa weeye marxalad kastana aan radusi jiray celimayso. Bil walba waxbaan gelinaya, bil walba waxaan gelinaya wax akoon iigu jiray iyo waxyaaba mushaarka aan uga daray, marba waxbaan gelinayay. Caqabadii iigu weyneed oo iga hor timaadaay waxay ahayd diyaaraddii degmada Wisil aan ku sameeyey markii aan hawsheeda dhammaystiray inaan u helin aeroboor, oo waxa weye meel barxad aan ku baraaweeyey oo meel geeda ay igula dhacday, lug ay wax iga soo gaareen, taasaa igu kullayd. Caqabadda kalete waxay ahayd oo xigtay in dadku ay leeyihiin ma jirto qof diyaarad see loo samayn karaa, qof Soomaaliya diyaarad samayn karaa ma jiran, ma jirto, ma jirto. Taasna caqabad bay igu ahayd. Maadaama ahay nin go'aan u leh, waxa weeye ogna in la samayn karo, waxa weeye waa ku dhiiriday. Dadka warkoodana ma soo qaadin ilaa heerkii waqtigii dambe ay iga dhahayeen guuleyso, waa fiicnaanaysaa, waa samaysay, hore u soco, ilaa ay waagii dambe igu bilaabeen, horey baan u socday. Marka labadaas caqabadood ay ahayn labada caqabadood igu kululaa.
Madaxda ugu sarreysa dalka uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo dhammaanba cid kastoo Ilaahay wax siiyey, waxa uu Maxamed ka dalbaday inay garab ka siiyaan rumaynta riyadiisa oo ah sameynta helikabtar Soomaaliya ay leedahay.
Dadkii iyo dowladdeeda waxaa ka codsanayaa garab buuxa in laygu siiyo samaynta diyaaradaha, dayactirka samaynta diyaaradaha, duulinta iyo baraaweynta oo igu horeyso midaanu. Hadafkaygu waa inaan dalkayga iyo dadkayga ka haqabtiro samaynta diyaaradaha casriga, dayactirka diyaaradaha u baahan duulinta iyo baraaweynta diyaaradaha cusub. Leesinkayguna waa haybad u dhalasho oo lagu daray dadaal dheer oo barasho ah. Ilaahayna guul baa ka rajaynaya, gacanteydana ku kalsoona. Dadkayga iyo dowladdeeda waxaa ka codsanayaa garab buuxa inay igu siiyaan duulinta, samaynta iyo baraaweynta diyaaradaha oo ay ugu horeyso midaanu. Lambaradiina waa kuwaana, wixii faahfaahina WhatsAppka lambarkan. Dhanka qarashkana garab buuxa la iga siiyo si aan ugu dhiirido dhammaystirka middaan, samaynta kuwo kale oo iskugu jira kuwo dagaal iyo kuwo dalxiis.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.